Waxay sheekada filimka ku bilaabanaysaa goob lagu ciyaaro tartanka feerka MMA-ga, waxaana halkaas ku tababaranaya koox ciyaartooya, waxaana kooxdaasi ka mid ah nin feeryahana kaasoo lagu magacaabo Octavio Beckman. Waxuuna tababar la qaadanaya haweeney tababarihiisa ee taasoo lagu magacaabo Kosa iyo saaxiibkiisa Bruno Octavio. Waxayna isku diyaarinayeen inay ka qaybgalaan tartanka feerka MMA-ga, laakiin ciyaarta oo ahayd in la qabto 2da duhurnimo ayaa dhowr jeer dib loo dhigay, sababtoo ah maamulaha goobta ciyaarta ayaa waqtiga gadaal u dhigay. Balse ugu dambeynta saaxiibkoodii Paul Lemon ayaa maamulaha MMA-ga ka helay akhbaar taasoo ku saabsaneed ciyaarta ay ciyaari doonaan, waxaana loo sheegay in ciyaarta si rasmi ay u dhici doonto 11-ka oo galabnimo. Feeryahankiina inta uusan aadin goobta feerka waxuu wacayaa gabadhiisa taasoo lagu magacaabo Leon, maxaa yeelay maanta gabadhiisa waxay ahayd dhalashadeeda. Runtii Leon waxay jecleed inuu aabeed u yimaado una keeno hadiido fara badan si uu farxadda ula qaato maalinteeda dhalashada, laakiin waxay u muuqataa inuusan aabaheeda u imaan doonin, maadaama haddaba uu diyaar u ah inuu galo goobta feerka. Laakiin feeryahankii gabadhiisa ayuu markaa niyadda u dhisay, isagoo markaas ku yidhi: "Gabadheeda, haddii aan feerkaani kasoo laabto waan ku imaan doonaa, waxaana kula qaybsan doonaa dhalashadaada." Intaa kadibna waxa u imaanaysa haweenaydii tababarihiisa eed, waxayna markaas ku tiri: "Maxaa dhacay? Miyaadan weli diyaar noqonin? Miyaadan ogeyn inaad ka hortagaysan in aad u awood badan?" Laakiin feeryahaankii wax u sheegay haweenaydii tababarihiisa ahayd inuu hadda isaga diyaar yahay, laakiin uu la hadlayay gabadhiisa. Intaa kadibna feeryahaankii haweeneydii tababarihiisa way soo dhaqaajiyeen, maadaama la gaaro waqtiga uu isaga rigaha gali lahaa. Intaa kadibna gaarigood ay markaana soo dhaqaajiyeen, waxayna bilaabeen inay markaana soo sheekaystaan. Waxaana socday saaxiibkooda kaasoo ku waday gaariga. Saaxiibkooda ayaa markaana feeryahankii wax u sheegaya inuu la dagaalami doono ugu yaraan saddex feeryahan, waxaana looga baahan yahay saddexdaba haddii uusan ka guulaysan inuu xitaa laba ka guulaysto. Midaasna isaga qasab ay ku tahay. Laakiin markuu feeryahankii midaas maqlay aad buu ugu xanaaqay. Intaa kadibna ugu dambeyntii waxay yimaadeen goobta MMA-ga taasoo lagu qaban lahaa tartanka, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey maamulaha MMA-ga kaasoo lagu magacaabay Chino iyo sidoo kale gacanyarihiisa Wickler. Waxaana markaasi si diran usoo dhaweeyeen feeryahanka iyo dhammaan asxaabtiisa. Intii halkaas lagu soo dhaweynayna waxaa markaan lala baryaa feeryahan lagu magacaabo Benko, waxuuna feeryahanka anaha feeryahanka oo ka hortagi doona Beckman, waana ninka isaga ka hor imaan doono. Waxuuna ninka aniha nin aad u awood badan. Maamula ayaa markaan wax u sheegayaa inuu ninkaas isaga la dagaalami doono, loogana baahan yahay inuu ninkaas ka guulaysto. Laakiin feeryahaankii Bagman markuu ninkaan isaga kasoo horjeeda arkay aad buu u xanaaqay, waxaana markaas ku xanaaqaya maamulihii, waana la kala celiyay waqti xadirkaasi. Ninkii Bagmanana markaana waa uu soo baxay soo markaan u qaato tababarkiisa ugu dambeeyey, waxauna bilaabay inuu markaan tababarkiisa qaato. Laakiin gabdhiisa ayaa markaan akhbaar ka sugaysay, weyna soo wacaysay, laakiin isaga taleefka muusan ka qabanaynin, maadaama waqti xadirkaasi uu diyaar u ahaa inuu dagaal galo. Laakiin gabdhiisa markii wicitaan ka badisay uu hal mar ka qabtay, waxaana bilaabday gabadhiisa inay markaana hadasho isagoo markaas ka wato howshiisa. Isagana waa uu dhegeysanaya isagoo markaas aan la hadlaynin, maxaa yeelay gacmaha ayaa mar loogu duuduubayay. Gabadhiisana isaga way eedeynaysay maadaama uu kasoo bixi waayo ballantii uu ka qaaday. Ninkii Bagman ahana markaan wuxuu ogaanaya inuu ballanta ku baxay gabadhiisii, aad buuna u xanaaqay isagoo bilaab inuu kursi halkaas yaalay uu tuuro. Intaa kadibna waxaa markaan u imaanaya saaxiibkiisa isagoo markaas ku yidhi: "Maanta ringihii aan fuulayn waa uu baaqday, laakiin beri ayaan fuuli doonaa ringaha. Waxaana kaa raba inaad noqoto geesi asaarta ringaha. Sidoo kalena waxaan kaa raba inaad muujiso awood zaa'id ah. Ninka kaa hor imaan doona maaha nin caadi ah, waa nin aad u awood badan. Waa inaad karti muujisaa si aan ninkaas ugu guulaysano." Intaa kadibna Begman iyo saaxiibkiisa iyo haweeneyda tababariisood bay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo aaday ringaha xigta. Waxaana markaan halkaas kula kulmaya nin lagu magacaabo David. Intaa kadibna feeryahaankii Begman wuxuu markaan ogaanayaa ninkaana David inuu goodiyey gabadhiisa, sidoo kalena uu ugu goodiyey inuu isaga dili doono. Walwalkaas oo ay qabtay daraaddeedna inay markaas isagu soo wacaysay, laakiin isagana uu taleefon ka qaban waayey. Waxaana markaa ninka Begman ku khasbayin oo markaana danihiisa fiirsado, maadaama dhammaan dadka halkaana jooga isaga cadow ku wada yihiin. Sidoo kalena waxuu ku khasban yahay inuu gabadhiisa badbaadiyo. Laakiin markaana waxaa nid u dhisay saaxiibkiisa, laakiin wax uu dareemaya inuu xitaa saaxiibkiisa isaga khiyaanayo, maxaa yeelay saaxiibkiisa wuxuu ka daba wadaa tartan aan bilaabanaynin oo had iyo jeer dib loo dhigayo. Ninkii Begmanna wuxuu markaana ku yidhi saaxiibkiisa: "Aniga intaan ka badan halkaani siima jooga, waana halkaani ka taga ama aan feerkaani ka qayb galaa, maxaa yeelay waqti ayaa ugu socday, gabadheedana way sugaysaa." Dharkiisa uu markaana soo gashtay ninkii Begmanna halkaasna wuu kusoo dhaqaajiyey. Wuxuuna markaana dhexda kula kulmaya nin lagu magacaabo Rico. "Aniga ayaa hadda kadib garabkaaga taagan oona saaxiibkaaga cusub ah, waana inaad aniga isoo dhaweysaa." Halkaas ayna isku barteen ninkii Riga ninkii Begman ahaa. Waxaan markaan leeyahay ninkii Rico ahaa: "Hadda kadib aniga saaxiibkayga waa kana, saaxiibkaygana waa mid aad u awood badan." Intaa kadibna feeryaankii Bigman waa uu soo dhaqaajiyay isagoo markaan usoo baxay banaanka, inkastoo markaan uu sii dhammaanaya waqtigii ugu dambeeyey. Laakiin markaana waxaana la baryaa nin kasoo horjeeday ninkii Bigman ahaa. Waxaa markaan isaga dhiirigelinayay tababarihiisa, waxaan markaan u sheegayaa haddii uu jaanis kula ninkaas Bigman inuu nafta xitaa ka qaado. Ninkii Bigman ahna ugu dambeyntii waa markaan imaanaya goobtii tababarka. Goobtii tababarkana waa uu kasoo baxaya isagoo markaana soo galayay gaari. Waxuuna doonaya inuu gaarigaana raaco oo u tago haweeneydii tababarihiisa isagoo markaan usoo qaato tababar cusub. Laakiin isaga waa uu ka daalay feerkaani, waxuuna doonaya inuu gaarigaana qaato uuna aado gabadhiisa.
Gaariga ayuuna markaana kasoo degay, waxaana bilaabna markaana gabdhiisii raadiyo. Laakiin gabadhiis intuu raadinaya, wax markaana soo weeraraysa tuugo. Tuugadana waxaa soo diray ninkii David ahaa. Ninkii David ahna wax uu doonayay inuusan ninkaani ka qaybgelin tartanka. Waxayna bilaabeen tuugadiina markaana soo weeraraan, laakiin ninkii Bagmana waa uu isdifaacay, waxaana bilaabay inuu markaana dhammaan tuugadii baabi'iyo. Laakiin ninkii David asxaabtiisa ayaa markaan waxay u sheegaysaa in ninkaas uu aad u awood badan yahay oona dhammaantood iga soo afjaray. Intaa kadibna ninkii Bagmana waxaa markaan telefiiska soo wacaya saaxiibkiisa, waxaana markaan saaxiibkiisa ku yidhi: "Waqti gaaban ayaa kuu haray, waqti yar ayaana ka haray in markaan feerkaadi aad bilowdo. Waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaad ku timaado goobta tababarka, soona dhaqso, hana soo daahin." Markuu midaas maqlay ninkii Bigmana waa uu soo dhaqaajiyey, isagoo markaas aana weli helin gabadhiisa. Ugu dambeyntiin waxaa markaan u imaanaya haweenaysa tababarada ninkii saaxiibkiisa ahaa, laakiin isla markiiba inta halkaas joogay matuug ay halkaas kusoo weerartay, waxayna bilaabeen inay markaan tuugada iska difaacaan. Ninkii Bigmanana daaqada ay kusoo baxay isaga haweeney tababarihiisa albaab ay markaana xirteen, inkastoo waqti xadirkaas ay tuugada ku daba jirtay. Waxaana waqti xadirkaas loo dhibaa waqtiga uu bilaaban lahaa tartanka. Tuugadana waxay doonayeen inay soo afjaraan Bigman iyo asxaabtiisa, laakiin ninkii Bigman muusan doonayn, maxaa yeelay wax uu doonaya inuu ka qayb galo tartanka. Ninkii Bigmanna waxuu bilaabay inuu markaas soo cararo si uu markaan usii raadiyo gabadhiisa oona markaan ugu qayb galo tartanka. Sida uu soo cararaya, wax markaan arkaya in dhammaan geesihiisa ay ka jiraan tuugo. Tuugo ayaa markaan isaga daba socotay. Waxaan markaan arkaya gaari booliisa. Gaariga booliiska oo markaan ku laaxday, waxaana bilaabay inuu markaan askartii dhibaatihiis u sheegto, laakiin askartii waa ay fahmi waayeen, iyagoo markaas u maleeyay inuu ninkaan tuug yahay. Waxayna bilaabeen askartiina markaan gacanta kusoo dhigaan ninkii Bigman ahaa. Gaarigooda ay markaan kusoo qaadan, halkaas way kasoo dhaqaajiyeen. Intay markaan dhex soo socdeen, waxaa markaan soo weeraraya tuugii. Tuuggaana sidaan hore usoo sheeganayba waxaa soo diray ninkii David ahaa. Mana uusan doonayn tuuggale ninkan Bigman inuu ka qayb galo tartanka. Waxaa markaan tuugii gacanta ku dhigaa ninkii Bigman ahaa, laakiin ninkii Bigman wuxuu ka fakanayaa tuugii, wuxuuna bilaabay ninkii Bigman inuu halkaasi ka cararo, isagoo markaas ka cararay tuugii. Laakiin tuugiina gaariga ayaa soo qaaday, isagoo markaas soo dabagalay gaarigii booliiska oo shirka galayna. Booliiska waxay bilaabeen markaan kasoo baxaan. Intaa kadibna ninkii Bigman waxuu bilaabay in halkaas kasoo cararo, maadaama gabadhiisa ay ka maqneyd, sidoo kalena uu doonayo inuu tartankaas ka qayb galo. Waqtigana wax yar ayaa ka harsan. Bigman waxaa qasab ku ah inuu waqti yar ku raadiyo gabadhiisa, kadibna uu tago xerada tababarkaas oo uu qayb galo tartanka. Laakiin sida uu soo cararay markaan gabadhiisii waa uu soo waayay, inkastoo markaan loo dhibaa waqtigii tartanka. Ugu dambeyntiin waxaa markaan u imaanayaa tababarihiisii. Haweeneydii tababarihiisa ayaa markaan waxay wareysanaysa xaalad, iyadoo markaas ku tiri: "Hay, maxaad soo aragtay?" Wuxuu u sheegay ilaa hadda inuu gabadhiisa la-yahay, laakiin ay jiraan tuuga markaas isaga daba dhigatay, kuwaasoo doonaya inay isaga dilaan. Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya tuugii raacdeysanayay ninkii Bigman ahaa, waxaana markaana ku yidhi: "Aniga ma jirto meel aan kaaga harayo, markasta adiga aan ku daba taaganahay ilaa aan kaa dilo, maxaa yeelay ma doonayo inaad ka qayb gasho tartankaasi." Markuu intaas ku yidhina, waxaa markaana ka tuuriya haddii uu markaana doonaya inuu gabadhiisa u geeyo. Ninkii Bigman ahna aad buu u xanaaqay, waxuuna bilaabay inuu markaa ninkii feer ku bilaabo. Ugu dambeyntiina ninkii ayuu markaana dilay isagoo jilciyey. Ninkii Bigmanana halkaas waa kusoo dhaqaajiyay, isagoo bilaabay inuu soo cararo. Isagoo iska jarayn ayuu albaab ka soo baxay. Albaabkaasna waxaa taagnaa feeryahaankii iyo laba nin kale oo ka mid ah tuugada. Feeryahankaana waxaan kusoo aragnay bilowgii filimka. Feeryahaankii markuu arkayna waxuu bilaabay inuu markaana soo ceersado. Ninkii Bigmanana waa uu soo cararay, waqti xadirkaas aad buun u daalanaa. Laakiin markaan wuxuu arkaya saaxiibkiisii oo markaan watay mooto. Isla markiiba saaxiibkiisii Rico iyo markaan mootiisii soo fuulay. Saaxiibkiisii isaga markaas weeg soo dhaqaajin, iyagoo markaan soo baxay. Waxaana markaan saaxiibkiisa ku yidhi: "Adiga ma waxaad doonaysaa inta cimrigaada kadib inaad orodo? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad geesinimo muujiso oo aad iska dhiciso ciddii ka hor timaada. Hadda aniga waxaan kuu geyn doonaa dad garab ku siiya." Ugu dambeyntiin waxaa markaana keenaya goob baakina. Saaxiibkii Begman iyo Rico waxuu markaasi bilaabay inuu halkaas kula kulasiiyo dad uusan weligiisa arkin. Dadkaas waxaa ka mid ah haweeney da-ah. Haweeneyda da-eed ayaa markaana wuxuu soo bandhigaysaa mashruuc, iyadoo markaasi ku tiri: "Ninka kula feertami doona oo kuwaasoo horjeeda haddii aad disho, waxaad leedahay labalaab lacaga, maxaa yeelay aniga waxaan cad isku nahay milkiilaha MMA-ga, waxaana doonaya inaan ninkaasi ka aarsado." Laakiin haweeneydana waxay ahayd mid aad u khiyaano badan, waxayna bilaawday inay markaana wacdo milkiili MMA-ga, iyadoo markaas ku tiri: "Ninkii aad doonaysaan inaad dishaan aniga ayaa gacanta ku hayo, haddii aad doontaan waad iga soo doonan kartaan." Waxaana markaan ogaanaynaa ninkii milkiilaha MMA-ga inuu doonayo inuu ninkii Bagman xitaa isaga dilo. Ninkii Bigman ahna dad badan oo cadow ayaa isaga raadsanayay, waxayna markaas u diidanaa inay ka qayb galaan feerka. Isla markiiba ninkii Bagman waxuu bilaabay markaas ka soo cararo oona laftiisa la soo baxsado. Kursiga oo fuulay oo markaan la soo cararay, maadaama ay gacmihiisa ku xirnaayeen, waxuu markaan soo tuuray dabaqaad u dheer. Markii uu soo kacayna wuxuu markaan arkaya inuu markaana saaran yahay bas. Baskaasna waxaa saarnaa dad shacab ah. Kursiga ayuu markaan iska furay. Dadka baska saarnaana TikTok ay iska daawanayeen. Kursiga ayuu markaan iska furay, waxaana bilaabay baska inuu markaan jawi degan ku qaato oona ku raaxaysto. Hurdo ayuuna la dhacay. Ugu dambeyntiina hurdadii ayuu markaan kasoo kacay, wuxuuna bilaabay inuu markaan baskii kasoo dego. Laakiin markii uu banaanka yimid, wuxuu markaan arkayaa feeryahankii kaasoo isaga raadinayay. Feeryahankana sidoo kale wax u shaqaynaya milkiilaha MMA-ga. Halkaas wuxuu kasoo cararayaa ninkii Bigman ahaa.
Waxaana bilaabay inuu markaan ugu dambeyntii soo galo goob kalaaba, waxaana laga yaabaa feeryahankan ciidamihiisa inuu halkan ugu badbaado. Laakiin markuu halkaas soo galay, wuxuu markaan arkayaa in feeryahankii iyo dhammaan ciidamihiisu ay markaan ka horeeyaan. Waxaana bilaabay inay markaan weer kusoo qaadaan oo ay jir dilaan. Waxaana ku qasbayaa ninkii Bigman inuu markaan isdifaaco. Waxaana bilaabay ninkii Bigman inuu markaana dagaalamo, laakiin way ka badnaayeen. Waxayna bilaabay inay markaan ku goobtaan, laakiin feeryahanka ayaa markaan keligiisa soo aaday. Waxaana bilaabeen feeryahankii ninkii Bigman inay markaan dagaalamaan. Ninkii Bigmanana waxuu bilaabay inuu markaan xirfadiisii adeegsado. Ugu dambeyntina ninkii Bigman waxa markaan kasoo takhalusaya ninkii feeryahanka ahaa. Banaanka ayuu markaan usoo baxay isagoo markaasi dhahwaca, xaaladiisan aad bay u liidatay. Waxaana isla markiiba halkaas u imaanay ninkii saaxiibkiisa ahaa. Waxaana markaana ku yidhi: "Waan ku xumay saaxiib, waxaan kugu dhacayaa, maxaa yeelay haddii aan feerkan kuu qalqaalin lahayn, waxaan oo dhan maysa kugu dhaceen." Laakiin ninkii Bigman ayaa waxuu ku yidhi: "Waan ogahay, dhiiqadan adiga ayaa lagu ii geliyey, maxaa yeelay haddii aan banaanka ka joogi lahaa, dadkan oo dhan maysan raadsadeen." Ugu dambeyntina halkaas waa kusoo dhaqaajay ninkii Bigman ahaa, isagoo markaan ugu dambeyntii yimid gurigii saaxiibtiisa. Guriga saaxiibtiisa markuu u yimid, wuxuu bilaabay inuu markaan dhaawacyadii iska xiro ouna markaas dhaawacyadii iska dhayo. Waxaana bilaabay ninkii Bigman inuu markaana jiifto. Intii uu jiifina, wuxuu markaan ogaanayaa in saaxiibkiisii oo markaan la shaqaynayay milkiili ama eega, maxaa yeelay wax uu doonayay xitaa inuu isaga kow ka siiyo, oo isaga saaxiibkiisa keliya ma uusan ahayn, maxaa yeelay waxa waa cadowgiisa, waxa uuna ahaa cadowkaas oo doonaya inuu nafta ka gooyo. Ninkii Bigman ahaana markuu midaan ogaaday, wuxuu markaan ku khasbaya inuu had kadib taxadar muujiyo. Intaa kadibna ninkii Bigman markuu midaas ogaaday, waa uu soo baxay si uu markaan ula kulmay saaxiibkiisa Rico. Saaxiibkiisa Rico ayaa markaan soo wacay, isagoo markaas ku yiri: "Saaxiib, aniga hadda waxaan joogaa meel mashquul ah, mana ku imaan karo, ee mar kale ayaan is arki doonaa." Markuu intaas ogaaday ninkii Bigman waa uu soo baxay, isagoo markaan ugu dambeyntii yimid guriga ee deganeed gabadhiisa. Guriga ee deganeed gabadhiisa markuu u yimid, wuxuu markaan ogaanaya in gabadhiisa gurigeeda oo markaan qufulan yahay. Markuu midaas ogaaday in aad buu u murugooday, maadaama ilaa hadda gabadhiisa uusan gacanta ku haynin. Wuxuuna bilaabay inuu markaan gabadhiisa usoo qaado hadiyad, isagoo markaana doonaya inuu gurigeeda ugu geeyo. Laakiin markaan waxaa gacanta ku dhigay milkiilihii ama eega, waxa uuna doonaya inuu markaan isaga xitaa soo afjaro. Sidoo kalena saaxiibkiisii gacanta ayaa lagu hayay, oo saaxiibkiisana aad bay u jirdileen. Waxuuna doonaya milkiili ama eega ninkan Bagman inuu gebigiisaba soo afjaro si uusan uga qaybgelin tartanka. Waxaana u sheegaya milkiili ama eega: "Aniga markasta ayaan ku riyoonaya inaan adiga ku dilo, maxaa yeelay hadafkayga ayaa ah inaan adiga kaa takhaluso." Intay halkaasi joogeenna, waxaa halkaas imaanay booliiska, waxaana bilaabay inay markaa dhammaantooda gudaha soo galaan si ay markaan ugu badbaadaan booliiska. Booliiskana gudaha maysan soo galeen, waxay bilaabeen inay markaan soo xabadayaan gudaha. Laakiin milkiili ama eega ayaa markaan wuxuu ku yiri: "Ma jiri doonto cid aniga badbaadi doonta." Waxaana bilaabay inuu markaan toogto saaxiibkii Bigman, kaasoo isaga la shaqaynayay. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaysa haweeneydii tababaraha ahayd, waxaana bilaabday inay markaas weerar ku qaato ninkii milkiilaha ahaa. Waxaana bilaabay inay dagaalamaan. Ninkii Bigman ahna waxuu bilaabay inuu markaana weeraro milkiilihii, waxayna bilaabeen milkiilihii ninkii Bigman inay markaana dagaalamaan. Laakiin ninkii Bigman markaana wax u adeegsanaya xirfadiisa, waxaana bilaabay milkiili inuu markaana darab ku qabto, laakiin milkiili ayaa markaan iska fujiyey. Waxaana bilaabay milkiili inuu markaana garaaco ninkii Bigman ahaa. Intuu garaacayna, waxaa markaan kusoo kicisa haweeneydii tababaraha ahayd, waxayna bilaabday inay markaana weerar kusoo qaado ninkii milkiilaha ahaa. Waxayna bilaabeen dhammaantood inay wada garaacaan, laakiin haweeneydii tababarada ayaa markaana bilaabday inay jalciso ninkii milkiilaha ahaa. Waxayna bilaabeen milkiili iyo haweeneydii inay markaana dagaalamaan. Laakiin milkiilihii sidoo kale isaga waxa uu feeryahan aanan caadi ahayn, waxaana bilaabay inuu markaana qoorta qabta haweeneydii tababaraha ahayd. Laakiin isla markii waxa markaana xabad kale u ridiyay ninkii Bigman ahaa, isagoo markaas u yidhi milkiilihii: "Haddii aad isdhaqaajiso, waan ku dili doonaa." Waxaana halkaasi joogay booliiska. Isla markiiba booliiska ayaa markaana waxay gacanta ku dhigeen milkiilihii. Laakiin milkiili intuusan booliis isku dhibinba, waxaa markaasi tooganaysaa haweeneydii tababaraha ahayd, iyadoo halkaas ku dishay. Ninkii Bigmanana isagoo dhaawacay uu markaana soo baxay. Ugu dambeyntan dhulka ayuu ku dhacay, maadaama dhaawac xoog leh uu soo gaaray, waa uuna miir daboolmay. Waxaana isla markiiba halkaas ugu imaanaysay gabadhiisa. Gabadhiisa ayaa bilaawday inay markaana habsiiso, waxaana gabadhiisii soo badbaadiyay booliiska. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasina baadiino.